In badan oo ka mid ah kuwa galaafta nolosha dadka, mar kasta waxay ku andacoodaan in ay jirto sabab ay u sameeyeen, haddii ay tahay inay naftooda difaacayeen ama in ay ka qaadayeen baad. Laakiin kiiskan ka hadlayna maanta wuu ka duwan yahay sidaas. Lesandro Guzman Feliz waxa uu ahaa wiil yar markii ay noloshiisa galaafteen gangs caanka ah Bronx. Sabab waxay u malaynayeen qof kale, taasoo sababtay qalad aad u weyn. Lisandro oo u yaqaaneen asxaabtiisa iyo jaarkiisa Junior, kaasoo dadka dhankooda ka ahaa wiil fiican, waxa uu dhashay bisha 11aad 11-keyga 2002-dii. Waxa uu kula soo koray Bronx hooyadii Leandra iyo aabihii Lisandro, kuwaasoo labadooduba ahaa Dominican. Sidoo kale waxa uu lahaa gabadh ka weyn oo lagu magacaabo Genesis iyo walaalkii Manuel. Markii uu soo korayay, Junior waxa uu rabay inuu noqdo dembibaare, waxaana uu qaatay hamigiisa si serious ah. Waxa uu qayb ka ahaa NYPD, kuwaasoo dhalinta sii bari jiray sidii ay u noqon lahaayeen ciidan iyo dembi baarayaal. Sidoo kale waxa uu jeclaa kubadda baseballka. Tiimka uu xiiseyn jirna waxay ahaayeen New York Yankees. Haddaba maxaa wiilka sidaan u fiican dhibaatadan la xiriiriyey? Nasiib daro, jaarka uu kusoo dhex karay Junior ayaa lahaa taariikh hore oo dhibaato kala dhexaysay gangiska. Mid ka mid ah gangiska ugu caansanna waxay ahaayeen Trinitarios. Trinitarios waxaa la aasaasay 1993-kii, iyadoo ay aasaaseen laba nin oo maxbuus ah jasiiradda Rikers. Waxay aad ugu faafeen waddooyinka New York iyo New Jersey, waxayna sameeyeen mid ka mid ah gangiska ugu awoodda badan. Inkastuusan ka mid ahayn Junior gangiskan, waxa uu aqaanay qaar ka mid ah kuwa ku jira. Mararka qaarna wuxuu la soo sheekaysan jiray xubno caanka ah. Taasina waa mid asbabtay dhacdadii dhacday bishii Juun 20-keygii 2018-ka. Kadib 10-kii habeennimo, Junior waxa uu sheegay hooyadii in uu la soo sheekaysan doono saaxiibkii. Waxay ku kulmeen meel u dhow xaafadooda, wayna israaceen iyagoo sheekaysanaya, dhegaysanayana muusig. 11-kii iyo barhkii habeennimo waxa uu go'aansaday inuu ka imaado saaxiibkii isagoo u soo socda gurigooga, isagoo kusii socday meel uu galo saaxiibkii Aramis. Waxa uu fariin u diray saaxiibkii oo mar hore xaggaasii joogay, kaasoo u sheegay in uusan halkaas iman maadaama xilli dambe tahay ayna ammaan ahayn goobtu in ay ku sheekaystaan. Iyadoo halkaas socotay, afar gaari ayaa soo istaagay dariiqa, iyadoo qof kastaba uu isku dayay inuu ka fogaado meesha si uusan qayb uga noqon iska hor imaad. Si kastaba ahaatee, markay gawaadhidu kusoo tageen meeshii, waxay kusoo dhowaadeen Junior iyagoo bilaabay inay ku qayliyaan. Cabsi iyo wareer badan kadib, Junior waxauu bilaabay inuu ka ordo gaadhigi, waxaana uu galay dukaan u dhowaa goobta si uu isku qariyo. Kaamarooyinka ku dhegsan gaadhiga ayaa soo qabtay daqiiqadihii ugu naxdinta badnaa. Junior waxa uu kusoo ordeeyey dukaanka isagoo isku dayay inuu isku qariyo maqalka dabadiisa, iyadoo ay gangiska ku daba jireen isaga. Si kastaba haatee, ninkii dukaanka iska lahaa ayaa joojiyey isaga, isagoo u diiday inuu isku qariyo maqalka hoostiisa. Isfahan darro ka dhex dhacday ayaana sii xumaysay xaaladda. Isagoo isku qarinay maqalka hoostiisa, mid ka mid ah gangiska ayaa ka soo baxay gaariga isagoo soo galay dukaanka, waxaana uu arkay Junior oo isqarinaya. Waxa uu yeeray nimankii kale ee la socday, iyagoo soo galay goobta, iyagoo garaacay Junior ka hor intaysan u jiidin dibadda. Muuqaalo badan ayaa la helay kuwaasoo muujinaya waxa ka dhacay dibadda. Ugu yaraan shan nin ayaana soo weeraray Junior. Dhaawaca soo gabagabeeyey noloshiisa waxuu ahaa midi qoorta kaga dhacday, laakiin isla markiiba may dilin. Si uun kadib dhacdadaas, waxa uu maareeyey inuu istaago isagoo ku laabtay dukaanka si uu weydiisto caawimaad. Si kastaba haatee, xalkii uu ka caawin lahaa wiilka dhaawacan, laakiinse muusan yeelin. Go'aankaasna waa midka uu sheegay inuu ka shalayn doono noloshiisa oo dhan. Kadib markii uu ka soo baxay dukaanka, Junior waxa uu la hadlay qof dariiqa socda si uu ugu waco ciidanka ka hor intii uusan isagu u cararin cisbitaalka. Laakiin markuu halkaas tegay, way iska caddeed inuu xaalad xun ku jiro. Muuqaalo telefoon lagu duubay ayaana soo qabanaya wiilka oo dhaawacan isagoo usii socda isbitaalka, waxaana uu u dhintay dhiigbax. Qofkii duubaya ayaa sidoo kale ku qabtay laba ka mid ah booliiska, kuwaasoo joogay goobta oo aan wax u qaban Junior. Kadib labadii ciidan waxaa lagu sameeyey baaritaan ficilka ay sameeyeen awgeed. Waxa ugu xun ayaa ah, inkastoo uu dhaawacnaa, dhaawaca keliya ee noloshiisa soo gabagabay waxay ahayd kii qoorta kaga dhacay. Sidoo kale, haddii uu qof u wici lahaa gargaarka degdega, uusanna isagu u carari lahayn isbitaalka, waxaa macquul ahaan lahayd in uu badbaado, sida laga soo xigtay dhakhaatiirtii ku samaysay baaritaanka jidhkiisa. Intaa kadib maxaa dhacay? Dilka Junior ayaa ku faafay wararkoo dhan, iyagoo gangiskii ka mas-uulka ahna ay ogaadeen inay ku jiraan dhibaato weyn. Ninkii ugu weynaa gangiska ayaa u diray fariin saaxiibka Genesis, Derek Grulin, isagoo ka raaligeliyay waxa ku dhacay Junior. Waxa uu ku andacooday in Junior uu dhintay si qalad ah.
Aysanna iyagu rabin in ay dilaan isaga, laakiin uu u ekaa qofkii ay rabeen in ay dilaan. Jawaab ahaan, ninka ugu weynaa gangiska waxa uu sheegay in uu ka erayay raggii lugta ku lahaa dilka Junior gangiska, uuna ka raaligelinay waxa ku dhacay familkiisa. Waxaana la bilaabay hashtag loogu doodayo cadaaladda Junior, taasoo booliiska ka caawisay inay soo qabtaan dadkii dilay. Muuqaalada dilka ayaa lagu faafiyey online, iyagoo dadku ay u dirayeen wixii macluumaad ah oo ay helaan booliiska, kuwaasoo soo xiray dadkii la doondoonayay muddo yar gudaheed. Guud ahaan 14 qof ayaa la soo xiray. Inkastay muhiim tahay inaan ogaanay in aysan gebigoodu wada dilin Junior, laakiin qaar ka mid ah waxay la socdeen gaadhiga, halka qaar kale ay iska taagnaayeen, qaar kale ay ogaayeen inay dhacdadan dhacayso. Shan ka mid ah nimankan ayaana si sax ah loogu soo eedeeyey dilka. Ninkii dilka fuliyey, Johnny Martinez, waxaa loo diray xabsi daayin aan lahayn suurtagalnimada racfaan. Afartii kalena waxaa lagu xukumay ugu yaraan 20 sano oo xadhig ah, waxaana lagu xukumay jasiiradda Rikers. Sida laga soo xigtay warbixinada, afartan nin waxay nacbaayeen inay la galaan jeelka maxaabiista kale, iyadoo lagu xiray goob gaar ah. Bishii Disembar 2018, midkii ugu yaraa gangiska, Manuel Rivera, waxaa soo weeraray maxbuus kale, laakiin uu ka badbaaday. Aaska Junior waxaa kasoo qayb galay kumanaan qof oo ay ku jiraan dad caan ah, kuwaasoo rabay inay u muujiyaan ixtiraam, iyagoo ugu deeqay lacago akoonka GoFundMe si loo caawiyo familka. Qaar ka mid ah dadkii soo xaadira waxaa ka mid ahaa Yankees jersey, kuwaas oo ahaa team baseball ah oo uu xiiseeyo Junior. Boqolaal kale oo ka mid ah NYPD ayaa sidoo kale soo xaadiray. Si loo xasuusto Juniorna, waxay sameeyeen scholarship iyagoo ugu magac daray magaciisa. Laakiin waxa ugu yaabka badan ayaa ah qaar ka mid dadkii goobta joogay, kuwaas oo caawin karay Junior xilli uu badbaadi karay. Sawir farshaxan oo lagu xasuusto Junior ayaana la sameeyey. Inta lagu guda jiray dacwad, ninkii iska lahaa dukaanka hooyadii ayaa u geeriyootay wadna xanuun kadib markii ay aragtay muuqaalada waxa ka dhacay dukaanka wiilkeeda. Wax kastaba way kasii dareen. Ninkii dukaanka iska lahaana wuxuu isku dayay inuu dilo naftiisa, laakiin waa la badbaadiyey iyadoo loo diray dhakhtar caafimaad. Familka Junior xaaladoodu ma fiicnayn, iyagoo isku dayay inay kasoo kabtaan wiilkooda ay waayeen. Hooyadii Leandra waxay bilowday inay u doodo in lasoo gabagabeeyo xadgudubyada noocan oo kale ah. 2019-kii waxay samaysay xeer lagu magacaabo Xeerka Junior, taasoo lagu siinayo dadka ganacsiga leh ama dukaanlayaasha. Xeerkaas oo ah qalab yar oo sida saacad oo kale ah, kaasoo ay isticmaali doonaan dadka ganacsiga leh, gaar ahaan dukaanlayaasha, ay booliiska ugu wacaan haddii ay jirto xaalad degdeg ah, iyadoo aaminsan in haddii ninkii dukaanlaha uu haysan lahaa mid ka mid ah inuu badbaadi lahaa Junior habeenkaas.
They killed my son. But now we have to protect our future kids.
Waa wax cajiib runtii. Iyadoo weyday wiilkayga, hooyada Junior waxay u dagaalamaysaa si ay u beddesho adduunka. Sidaa darteed hooyooyin badan ku dhici maayaan waxa ku dhacay iyada. Maxaad u malaynaysaa kiiskan? Igu reeb fikirkaaga commentiska. Haddaad ka heshay muuqaalkana like saar, channelkana subscribe saar. Mahadsanid.